اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo alaaba kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luqadda Englishka. Cashirkana maanta waa cashir vocabulary ah, English vocabulary oo ku saabsan air travel. English vocabulary cashiraha inoo bilaaba insha Allah, oo hadda qeybta eeda ayaan kusoo bilaabayna hadduu Ilaah kara noqdo. Waxaan kusoo qaadanaynaa air travel oo ah qaybta airportada oo safarka hawada ayaan kusoo qaadanaynaa. Marka terminologyga iyo ereyada loo isticmaalo garoonka diyaaradaha, diyaaradda gudaheeda iyo waxaas ayaan soo qaadanaya insha Allah. Marka hadda kadib marka cashirkan barato, garoon diyaarada gasho, ha ku wareerin ereyada meelaha ku qorqoran oo badankooda inta kaaga hor imaan doonaan. Marka haddaba sii baro insha Allah. Hadhow markaad garoon gasho, haddaad ereygan hadda maanta bartaad hadhow garan weysid, dadaal xumadaada ayay noqonaysaa. Okay, air travel. Air macnaha waa iska hawada waaye, macnaha hawada. Travel waa safarka, safarka hawada ayay noqonaysaa. Vocabulary waa ereyada. Nouns, marka ereyadan badanaa magacyo waaye, nouns ayay ahaan doonaan kuwan red ku qoran, qalan guduudka. Aeroplane, a plane, marna waa airplane, marna waa aeroplane. Aeroplane marka waxay noqon kartaa a plane, diyaarad ayay noqon kartaa, or a vehicle with a wing, ama gaari, with a wings, oo leh baalal, and engine, iyo machine engine ah, that can fly, kaasoo duuli karo. In American English use aeroplane. Maraykanka waxaa laga dhahaa airplane, tanna aeroplane macnaha diyaarad iyo gaari bay noqon kartaa. Badan hadda badanaa marmar waxaa jirto soo bandhigay dhankan Dubai iyo Maraykanka baabuur si taxi camal u shaqeynayo laakiin oo duulayaan. Marka kuwaas aeroplane ayay noqonayaan, waxay soo hoosgalaan dhanka diyaaradaha. Airplane markay noqotona waa American English oo ah diyaarad ayaa laga wadaa. Okay, aircraft. Aircraft iyadan maxaa waaye? Aircraft waxaa waaye waa plane, waa diyaarad, a plane or helicopter, ama helicopter waaye. Helicopter saan ay u qoran tahay Soomaali badanaa helicopter waan, laakiin helicopter waaye. Airline. Airline maxaa laga wadaa? Company waa shirkad, that carries, taasoo qaado, people, dadka, or ama goods, waxyaalahan oo logisticada sida alaabaha waxaas, in a plane, diyaarad ku qaato. Agabyada ayaa la yihahdaa goods. Airline waxaa maqlan Somali Airline, Kenya Airline, Ethiopian Airline. Shirkadda diyaaradaha ee ayaa la yihahdaa airline. A company waa shirkad, that carries, taasoo qaada, people, dadka, or ama goods, agabyada, in a planes, diyaaradaha ku qaata. Okay, airport maxaa la dhahaa? Airport waa kasiisan, waxaa waaye a place, waa meel, where planes, meeshaasoo diyaaradaha, came, ay imaadaan, and go, ayna ka tagaan, with the buildings, oo leh dhismayaal, and services, iyo adeeg, for passengers, rakaabka u leh. Airport meel kasta noqon karo. Marka meesha oo dhismo ku yaalo, diyaaradda ay imaado kana duusho, servicesna adeegna leh ayaa la yihahdaa airport. Air traffic controller maa ninka ugu muhiimsan ee garoonka diyaaradda ka shaqeeya ayaa la yihahdaa air traffic controller. Muxuu qabtaa? Waxaa waaye someone, waa qof, whose job, kaasoo shaqadiisa ay tahay, is to organize, inuu maamulo, where planes go, meesha ay diyaaradda aadayso, diyaaradda soo degayso, tan baxayso, ado hawada dhan oo garoonkaas ku saabsan. Ninka air traffic controller ayaa maamulo. Hadduu dhib iyo shil ka imaado, isaga ayaa mas-uul ka noqonaya. Ma Ilahay ka sokow, macnaha wax walba xagga Ilahay ka dhacaan, laakiin problemka isaga ayaa macnaha meeshaas u xil saaran inuu diyaaradaha isku dhaco, inuu kala hago oo isku mar ay diyaaradaha soo degin. Okay, arrival maxaa arrivals maxaa laga wadaa? The part of an airport, waa qayb ka mid ah garoonka diyaaradda, where passengers, meeshaasoo rakaab, get off, ay ka degaan, planes, diyaaradda, ama wait in arrivals, ama ay ku sugaan dadka diyaaradda, dadka diyaaradda saaran, dadka meesha soo dhaweynta ku sugan ayaa la yidhahdaa wait in arrivals, sugitaanka diyaaradda imaanay dadka sugayaan. Arrivals maxaa la diyaaradda markay soo degto garoonka imaanayso, dadka meeshay kasoo degaan. Marka diyaaradda waxay qabtaa arrivals iyo departure. Departure meesha laga baxaayo uu safarka bilaabanayo. Arrivals maxaa meesha laga soo degayo oo dadka arrivalska waaye. Marka arrivals meelay ku qoran tahay departure haddaa aragtid, ha ku wareerin.
Bag waa iska boorso waaye. Container waa wax yar oo container ah, made kaas ka samaysan of plastic, plastic ahaan ama caagad ahaan ka samaysan, or leather ama leather. Ama boorsooyinka waxay ka samaysan yihiin ama plastic ama leather waaye. Use taas oo loo isticmaalo for carrying things, shayaasha lagu qaato. Baggage, same as luggage, maxaa la yihahdaa? Boorsooyinkii waxaas ayaa la yihahdaa baggage ama luggage. Reclaim waxaa waaye dib ayaad u lahaanaysaa alaabta boorsooyinka. Markii aad garoonka soo gasho waa laga qaadaya, meel ayaa la marinaya, meel yar oo wareeganaysa ayaa la kor saaraya, halkaas camal aad ka wareeganaysaa, kabacdi halkaa aad ka qaadanaya. Marka meesha aad ka qaadanaysa ayaa la yihahdaa reclaim. Waa the place, waa meel, where you collect, meeshaas oo aad ka qaadanaysid, your baggage, boorsooyinka, alaabtaada, agabkaagii, after your flight, markii aad macnaha duulimaadkaagu dhamaado. Go to baggage reclaim, orod aad meesha reclaimka, macnaha laga helo agabkaaga diyaaradda. Macnaha boorsooyinka waa lasoo baaraya, meel lasoo maraa, adiga meel kale kusii sugaysaa. Meesha ku sugaysa alaabta kugu imaanaysa ayaa la yihahdaa reclaim area ayaa la yihahdaa. Boarding card maxaa laga wadaa? A card that you must know show, waa card aad inaad khasabta inaad tusisid, when you get on a plane, markaad diyaaradda fuuleysid ayaa la yihahdaa boarding card. Boarding card badanaa Soomaaliya waa dadka diyaaradda raaca waa yaqaanaan. Oo mostly dadka Soomaaliya waa ilbaxeen oo dhulka markii laga xirmaday, dhulka markuu xagga amniga looga baqay, dadka badanaa waxay raacaan diyaaradaha. Marka boarding card waxaan ka mid ah ka siisin inteena badan bahal yar oo plastic camal oo cad oo waxaa la yihahdaa boarding card. Shirkadda diyaaradda ay leedahay sifa dadka ugu dhex dhuumanin macnaha meesha isku shirkadda diyaaradda ma qabto waxa la yihahdo conductor oo baska markuu dhex sii mara dadka fiirfiiriya qofkii lacag bixiyo, laakiin diyaaradda waxay qabtaa waxa la yihahdo boarding card oo la hubinayo qofka diyaaradda fuulayo inuu yahay qof saxsan iyo qof kusoo dhex dhuuntay. Boarding card ayaa la yihahdaa. Marka boarding card is a card that you must show, a card aad tahay inaad tusisid when you get on a plane, markaad diyaaradda fuuleysid. Business class maxaa laga wadaa? Seat waa kursi, waa kuraas, that are cheaper, ka raqiisan, than first class, first class ka raqiisan, but laakiin more expensive, laakiin business class ayaa ka qaalisan economic class in a business class. Diyaaradda waxaa ugu qaalisan waxaa la yihahdaa first class, waxaa ku xiga business class, waxaa ku xiga economic class oo tan dadka iska caadi iska raacaan. Marka saas ayay u kala qaybsan diyaaradda. Macnaa serviceka, adeega lagu siinayo ayaa kala duwan. Dadka first class, madaxda iyo dadkaas oo high profile ayaa raacaan. Dadka kale oo shacabkana waxay iska raacaan economic class. Dadka kale oo kusoo xigo iyagana iska lower class iska ah, I mean middle classka, waxay raacaan waxaa la yihahdaa business class. Okay, cabin maxaa laga wadaa? Cabin, the part of plane, waa qayb kamid ah diyaaradda, where people sit, meesha dadka fariistaan ayaa la yihahdaa cabin. Cabin crew maxaa laga wadaa? The people waa dad, whose job, shaqadooda ay tahay, is to look, inay fiiriyaan, after passengers, rakaabka ay meesha diyaaradda ay ka dhex shaqeeyaan, rakaabka ay wax siisiyaan, on a plane, diyaaradda dhexdeeda. The cabin crew, dadka ka shaqeeya diyaaradda, waa very nice, aad ayay u fiican yihiin. Marka waxaa la yihahdaa cabin iyo cabin crew. Meesha ka shaqeeyaan waxaa la yihahdaa cabin, dadka ka shaqeeyan waxaa la yihahdaa cabin crew. Okay, captain, captainka waan kasaysin, ninka madaxda diyaaradda wada ayaa la yihahdaa pilot, captain. Ninka ciyaaraha madaxda kooxda xukuman waxaa la yihahdaa captain. Marka captain waxaa waaye the person, waa qof, who is in charge, kaasoo madax ka of a plane, diyaaradda. Hire car maxaa laga wadaa? Gaari lasoo ijaartay. Paying money, lacag aad bixinaysaa, to borrow, saa usoo qaadaysid, a car, gaari. For example, tusaale ahaan, when you are going on holiday, marka aadaysid fasaxa. In American English use car rental ayaa la yihahdaa Maraykanka. Britain meelaha waxaa la yihahdaa hire car ayaa la yihahdaa ama car hire. Baabuurka ayaa adagaa wadanayo oo macnaha lacag baad bixinaysaa intaad ku heshiisin intaa wadarta asbuuc, maalin, intaa inta aad hortaada rabtid. Marka intaas ay gaariga adaa mas'uul ka ahaanayo oo wadanayo. Okay, check in maxaa laga wadaa? The desk waa kursiga ama meesha oo la fariisto, that you go to in the desk that you go aad aadid to in an airport, markaad airportka joogtid, to say, saa u dhahdid, that you have arrived, macnaha waa soo gaawaan imaaday. Macnaha markaa imaadid meesha check in ayaa maraysaa, meeshaas ayaa lagaa baaranaya wax inaad dadka darooga inaad wadid waddanka waxaad gelinaysid, baasaboortkaaga ayaa lagaa fiirin. Marka waxaa la yihahdaa check in, waa lagaa fiirinaya. Go to check in, orod aad meesha la iska fiirinayo, at once, hal mar orod aad. Tusaale ahaan markii la isticmaalo jumlo. Connection maxaa laga wadaa? Connection waxaa waa la isku xiraayo, Tusaale, diyaarad baad Mareykanka kasoo raacday, Addis Ababa kugu dejisay, Addis Ababa aad diyaarad kale kasoo qaadatay, Muqdisho ayay ku keentay. That's connection. Connection is a plane, waa diyaarad, that leaves, baxayso, after another, diyaarad kale ka dambe. One arrives, mid ayaa soo gaartay, and allows you, maxayna ku suurtagelinaysaa, to continue your journey, inaad safarkaaga sii wadatid, by changing, adoo bedelinayo, from one to another, from one to the another. Diyaaradii aad saarnay ayaa ka bedelatay, diyaarad kale ayaa transit, macnaha meel kale ayaad diyaarad kale oo meesha rabta sii maraysa ayaad sii fushay. Customs maxaa laga wadaa? The place, waa meel, at an airport, oo airport ku taalo, where you have to show, waa meeshaas oo rabta inaad tustid, a certain goods, agabyo kamid ah, that you have bought, aad soo gadatay, in another country, waddan kale aad kasoo gadatay. Macnaha alaab kale haddaa waddan kale kasoo gadatid, waa inaad meesha customka inaad marto waayo. If necessary, pay a tax, hadday macquul tahay alaabtaas canshuur ku waajibtana, canshuur ayaad bixinaysaa on them. Custom duty maxaa laga wadaa? Tax waa canshuur, that you pay, aad bixinaysid, when bringing certain goods, markaad ila imaadid agabya gaar ah, into a country, wadanka, from another country, waddan kale aad kala imaadid. Sorry, xarafkan kasoo booday marka edit markaan sameynayo arkay dhexda in gelinayaa. Haddaan dib ugu noqonayna, waxaa waaye xarafkan aisle, s silent ay ku dhawaaqmataa. Aisle, aisle ayaa la yihahdaa. The long narrow passage waa waxaa waaye meel dhuuno dheer oo la maro una dhexayso, between rows of seats, kuraasta diyaaradda marka la marayo meel waxaa jirta dhexdooda la marayo si kuraasta dambe dadka fadhiisanaya usii maraan. Marka meeshaas la yihahdaa aisle. Okay, cashirkeeni meesha noogu jooga ayaan aadaynaa. Waxaan maraynay custom ayaan maraynay. Custom marka waa meesha alaabta lagu canshuuro marka aad kasoo degto diyaaradda. Custom duty waxaa la lahaa meesha waxoogaa space u dhexeeyo. Customs duty waxaa waaye a tax that you pay, canshuurta aad bixisid, when bringing a certain goods, markaad keentid alaab markaad keentid, into a country, wadanka aad soo gelisid alaab magaalo kale, wadan kale aad ka imaaday, wadanka aad soo gelaysid alaab cusub markaad wadid, meesha lagu canshuuro, canshuurta aad bixinaysa ayaa la yidhahdaa custom duty from another country. Wadan alaab keentay, wadan kale aad keentay, lacagta canshuurta aad bixisa waxaa la yihahdaa custom duty. Marka meel waxaa jirta custom duty ku qoran tahay, xafiiso oo alaabta lagu canshuuro. Marka haddaad aragto meel ku qoran tahay, obviously inaad iska fahanto waa meesha alaabta lagu canshuuro. Departure waa opposite ka arrival aan soo marin hadda. Departure, marka la dhaqaaqayo, the part of an airport, qayb ka mid ah airportka, where you await, meesha aad ku sugtid, before you get on airplane, intaadan diyaaradda fuulin. He was standing, wuxuu sugayaa, departure. Departure means to start, macnaha wuxuu sugayaa meesha laga duulayo. Marka departure waa safarka meesha laga duulo, garoonka laga galo. Arrival marka garoonka lasoo dego, meesha laga soo baxo, magaalada marka la galayo. Okay, waxaa kaloo noogu xigo duration. Duration waxaa waaye the length, dhererka, of a time, waqti intuu leegyahay, that something last, qof macnaha duration diyaaradda intay soconayso, inta garoonka la sugaayo, intay diyaaradda macnaha duulimaadka la qaadanayo ayaa la yihahdaa duration, waa waqti waaye. Economic class kii hadda aan soo marno waayo, waa qayb kamid ah diyaaradda kuraasteeda, waxaa la yihahdaa economic class. The cheapest seat, kuraasta ugu raqiisan, on a plane. The cheapest seat, kuraasta ugu raqiisan, on a plane, diyaaradda, in economic class waa economic class waa macnaha first class, business class and economic class ayaa la kala yihahdaa diyaaradda qeybaha u kala qaybsanto. Emergency exit. Emergency exit, markay wax dhibaato dhacdo garoonka, meesha ugu laga baxo ayaa la yihahdaa emergency exit. Maxaa waaye? A place where you leave, meesha aad ka baxdid, a plane, diyaaradda, if there is an emergency, hadduu jiro wax shil ah, meel oo dhibaato ka jiro, emergency, degdeg ah, such as crash, markay diyaaradda ay dhul ku dhacdo, or a fire, ama dab qabsado. Diyaaradda burburto ama dhul ku dhacdo ayaa meesha laga baxaya la yihahdaa emergency exit. Laakiin inta diyaaradda caadi tahay lama furo meeshaas, waa iska xiranta. Okay, diyaaradda markaad gudaheeda gashay, meel ku qoran tahay emergency exit aa ku qoran tahay arki, waxaad umalaysaa meel iska derbi caadi umalaysaa, laakiin waa albaab meeshaas. Okay, entrance waxaa la yidhaha meesha laga galo entrance. The door waa albaabka, or gate, ama ganjeelka, Where you go into a place, aad meel aad ka gelaysid. Entrance, supermarketyada aragtid meel ay ku qoran tahay entrance iyo exit. Entrance waa meesha laga galaa, exit meesha laga baxo waaye. Escalator maxaa la marka? Escalator is a set of moving stairs, waa jaraanjar soconaysa ayaa la yidhahdaa escalator, oo supermarketyada, meelasha mallki waxaan loo isticmaalo. Escalator marmar diyaaradaha waa lagu fuulaa, oo bahal yar oo gaari kor ku wato oo inta la ag dhigo lagu fuulo ayaa la yidhahdaa escalator. E-ticket. E-ticket maxaa waaye? A sort of electronic ticket, waa electronic ticket online lagu jarto waa e-ticket. A ticket that is a store, waa ticket lagu store gareeyo on a computer, computerka, rather than on paper. Bedelkii aad warqad ku qori lahayd ayaad waxaad ku isbaan gareynaysaa, ku store gareynaysaa computerkaaga. Okay, exit. Haddana wuxuu yidhi the door that you use to leave a public building, waa meel looga baxo public building, meelaha dowladda ay leedahay oo sida macnaha xafiisyada dowladda waxaas camal. Exit iyo entrance meel, xataa meelaha shidaalka laga qaato, meel baabuurta ka galaan oo entrance leedahay, meel laga baxo oo exit ayaa jirta. Fare maxaa waaye? The money that you pay for journey in a plane, lacagta aad bixinayso diyaaradda ayaa la yihahdaa fare. The money that you pay, lacagta aad bixinayso, for a journey, safarkaaga, in a plane, ee diyaaradda. First class ka aan sheegayna waa the best, meesha ugu fiican, and most expensive, uguna qaalisan, seat, kuraasta, on a plane, diyaaradda, first class. Flight maxaa waaye? Flight maxaa waaye? Waa duulimaad. A trip in an aircraft, waa macnaha safar oo diyaarad ah. Flight attendance maxaa laga wadaa? Flight attendance maxaa laga wadaa? Qoraalka markaan aan screen recording saaray ayuu qaar isku yara dhawaaday. Marka flight attendant maxaa laga wadaa? A person, waa qof, whose job, ay shaqadiisa tahay, it is to look after passengers, inuu macnaha ka taxadaro oo fiiriyo, ugu adeego dadka passengerska ah, duulimaadka macnaha saaran, rakaabka ah, on a plane, ee diyaaradda, and to give them food, una siiyo cunto iyo drink, cabitaan ayaa la yidhahdaa flight attendant. Flight number. Flight number waxaa laga diyaaradda numberkay ku qoran tahay. Diyaaradda marka maalinta ay duulimaad bilowdo, ay shirkadda intay soo gadato, ay diyaaradda cusub tahay, maalinta kow ay baxday ilaa intay ka duqoobayso laga tuurayo, maalin kasta markay duulayso waa la qorayaa. Marka waxaa la yidhaha flight number, numberka flightka. The unique number, waa number khaas u ah, unique khaas waayo, number that is given to each flight, oo la siiyo duulimaad kasta. Waxaad maqlaysaa markii diyaaradda wax ku noqoto meel, duulimaadku iyo XYZ, waxa saas ama lambarka 45 aad maqlaysaa. Marka flight numberka ayaa la yihahdaa. Gate maxaa laga wadaa? Gate waa ganja, ah, sorry, gate waxaa waaye ganjeelka haddaan soo sheegin. Guriga degantiin xataa ganjeelkiisa waxaa la yihahdaa gate. A place where you leave an airport, meel gate sidoo kale waxaa la yihahdaa meesha oo ka baxda airportka, and get on plane, oo diyaaraddan aad macnaha ka fuulayso. Place where you leave an airport and get on airplane. Hand luggage maxaa la dhahaa? Waxaa gacanta ku qaadan karta sida boorsooyinka aad lacagaha gacanta ku qaadan karta la yihahdaa. The bags that you take with you in the cabin, macnaha cabin maxaad la gelaysaa diyaaradda gudaheedii, rather than in the bags that are put into the hold. Macnaha maxaa jira alaabta qaar diyaaradda meel qaar oo gadaal ah lagu guraa, meelna waxaa waaye qofna dhabtiisu iska saaran karaayo, alaab yar oo iska fudud waaye. Marka hand luggage ayaa la dhahaa. Kuwa kalena hand luggage, kuwan kan waxaa la yidhahdaa waa luggage caadi oo xataa marmarka qaar diyaarad khaas diyaaradda la raaco ama diyaarad kale aad kusoo qaado. Shirkadaha qaar laba diyaarada oo u kala isticmaala halkii flight, qaybna waxay ku qaadaan alaabta, qaybna dadka lagu qaada. A lot of hand luggage, wax yaroo badan oo hand luggage ah. Okay, intaas waxaa waayo qaybta koowaad oo ku saabsan vocabulary oo air travelka ku saabsanaa. Waxaan rajeynaya inaad ka bogateen cashirkan. Soo qoran Telegramkana soo dhigayaa, video YouTube-kana halkan aan soo gelinayaa, Telegramka descriptionkiisana hoos ayaan soo dhigayaa. Waana wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashiradan kale say ku dhaafin oo part one kan iyo part two soo socda, channelkana subscribe ha ka hilmaamin.